Assalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la yaabaa addoon addoommadiis ka mid ah ayaa habeennimo dembi sameynaya. Dembigaas uu sameynayo wuxuu noqon karaa yani ficil xun, hadal xun uu ku hadlay, ama yacni dembi kale uu qarsoodi ku sameeyey. Allah subxaana wa tacaala keliya ayaa og yacni dembigaas uu sameynayo, yani cid kale maysan ogeyn. Laakiin waxaa la yaab leh in marka uu waagu baryo, yani subaxda markii la gaaro, yani dembigii uu xalay tole uu sameeyey in yani uu yidhaahdo heblaayo ama hebel, yani xalay tole waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey. Subxaana Allah. Allah subxaana wa tacaala wuu awooday in yani marka dembigaas aad sameynaysay in yani dembigaasi isla markaas yani kugu ciqaabo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ghafuur raxiim, yani waa mid dembi dhaafi badan. Allah subxaana wa tacaala ceebtaada ayuu asturay, yani masuun ku fadeexanin. Laakiin in marka yani waagi uu baryo, yani adiga naftaada isfashaliso oo aad tiraahdo xalay tole waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey, waa dembi kale oo weyn. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafi ila almujaahiriin. Ummadeyda dhammaantooda waa loo cafin doonaa marka laga reebo kuwa yacni mujaahiriinta ah. Mujaahiriinta waxaa loola jeedaa waxay tahay ninka yacni haweenka dembi sameeya oo Ilaahay subxana wa tacaala ceebtiisa asturay, haddana subaxdii yidhaahda xalay tole waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey. Subxaana Allah. Habeenkii rabbigiisa baa asturay, laakiin waagii markuu uu baryey wuu isfashaliyey. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturay, adiga naftaada astur. Ha u furin naftaada albaab kale iyo ceeb kale, dembiye kalena ha u furin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiile kasta wuu cafin karaa oo dembigiisa yani uusan faafinin haddii uu ka toobad keeno. Laakiin qofka muhaajirka ah ee dembigiisa ku faanaya, yani dadka u sheegsheegaya isagoo aanan ka xishoonin Ilaahay subxana wa tacaala, qofkaasoo kale Ilaahay subxana wa tacaala cafis kuma jira ilaa yani si dhaba ugu toobad keeno Allah subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.